Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a ciidamada ammaanka Galmudug oo gacanta ku dhigay gaari waxyaabaha qarxa ay Al-Shabaab ka soo buuxiyeen oo lagu weerari lahaa guriga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogtii ugu dambeysay, maxaa ka jira in uu dhaawacmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar? Somaliland oo ogolaatay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaybgeli karaan aaska Abwaan Hadraawi, iyo daqiiqado kadib oo ay go'aankaasi degdeg uga laabatay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka jirta deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo Cafartu ay qabsadeen, Soomaaliduna halkaasi laga barakiciyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa gacantiisa u waayey baad uu ka qaadan lahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo 1000 shilin Soomaali ah. Waa dhacdo xanuun badan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horraan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, mar walba ku xirno muuqaaladeena ayaan ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, ciidamada amniga Galmudug ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lagu weeraro deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ciidamada booliiska Galmudug ee maamulkaasi hoostaga ayaa gacanta ku soo dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo raggii la socday, sida ay laamaha amnigu u sheegeen warbaahinta. Dhamme Cali Xirsi Sahal, taliyaha saldhigga booliiska gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu sheegay in howlgalkan ay ku soo qabteen ku dhowaad 50 miino oo lagu keydiyey meel Al-Shabaab ugu talagashay in ay kasii qaado si loogu aaso meelaha ay qorsheynayaan. Gaarigan qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu soo qabtay deegaanka Dagaari oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed uga beegan magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidamada ay ku raad joogeen rag kale oo lala xiriirinayo in ay farsamadan ku lug lahaayeen. Taliyaha saldhigga dhexe ee Gaalkacyo ee Galmudug ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan gaariga qaraxa siday iyo halka uu bartilmaameedkiisu ahaa. Waa gaarigii labaad oo qarax siday oo lagu qabto meelo ka tirsan Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Goldogob ee gobolka Mudug dhinaca Puntland lagu qabtay gaari dhayna ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, gaarigaas oo kusii jeeday dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Mudug waxaa ka socda howlgallo ay iska kaashanayaan Galmudug iyo Puntland, islamarkaana la doonayo in ammaanka lagu xaqiijiyo. Waxaase gaarigan uu ku soo aaday xilli deegaano ka tirsan maamulka Galmudug uu socdaal ku marayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Somaliland ayaa ogolaatay in ay ka qaybgeli karaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aaska Abwaan Hadraawi, isla daqiiqado kadibna waa ay ka laabatay go'aankaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka degi karaan magaalada Hargeysa si ay uga qayb galaan aas qaran oo loo sameeyo abwaan Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ruqsad iyo ogolaansho la siin doono madaxda rabta in ay ka qayb galaan aaska kadib markii ay dalab usoo gudbiyaan xukuumadda Somaliland. Ciddii Somaliland ee dowladda Soomaaliya ka socota ee weydiisanaysa inay imaato halkan, ruqsad ayaan siin doonaa, waana soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi Kaahin. Somaliland ayaa horey u diiday in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo muuqdaan deegaanadeeda, laakiin isla daqiiqado kadib xalay go'aan ka soo baxay Somaliland ayaa kaasi ka beddelnaa. Waxay beenisay Somaliland islamarkaana ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadal uu saxaafadda u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Maxamed Kaahin Axmed, oo uu ku sheegay in ciddii ruqsad soo weydiisataa oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socota ay Somaliland siin doonto ruqsadaasi, islamarkaana ay deegaanadeeda kusoo dhoweyn doonto. Warkan oo si weyn ugu baahay baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed ayaa degdeg isku beddelay, waxaana lagu yidhi warka kale ee kasoo baxay Somaliland.
Haddaba warbaahinta ayaa si qaldan oo been abuura u turjuntay hadalkii wasiirka, iyagoo ka dhigay inuu u oggolaaday inay aaska ka soo qaybgeli karaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasoo ah mid sal iyo raad toona aan lahayn. Wasiirka waxaa kale uu hadalkiisa ahaa oo keliya in haddii cidi ay ka soo codsato ay markaa u jawaabayaan, isagoo ka raaligeliyey shacabka Somaliland fasiraadda hadalkiisii iyo dhinaca loo qaatay. Arrintan ayaa la yaab ay ku noqotay qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo tilmaamay in xitaa meydkii la siyaasadeynayo, arrintan oo Somaliland xilligan aan u wanaagsanayn. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo xilligan uu ku doonayo inuu ku tayeeyo xukuumadda uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre. Waxaana muuqanaysa warar kala duwan oo muujinaya in wada shaqaynta labada dhinac oo yara mugdi gashay dhowaanahan dib ay usoo iftiintay. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahayd arrimaha loo maleynayo in kalshaki uu soo kala dhexgeliyey Xasan iyo Xamse, islamarkaana madaxweynaha uu raacay in la hoosgeeyo ergeygiisa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiqina uu wasiirka ka yahay. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in kumanaan kun oo Soomaali ah laga qabsaday dhul Soomaaliyeed, islamarkaana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhaawaca la sheegay in loo geystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. War murtiyeed ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan xaaladda shacabka ku barakacay weerarkii Canfarta ee galbeedka gobolka City. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay xaqiijisay in tobannaan kun oo qoys oo Soomaali ah ay ku soo barakaceen weerarkii ay Canfartu ku soo qaaday galbeedka City, haatanna ay ku sugan yihiin xaalad daran. Sidoo kale shacabka la soo barakiciyey oo soo gaaray tuulooyinka Casbuli iyo Badhiweyn ee degmada Erer ayaa roobabka guga oo aaggaasi ka da'aya ay gooyeen jidadkii gaadiidka gurmadka ah loo marin lahaa shacabka halkaasi ku soo barakacay, taasi oo sababtay in muwaadiniinta lasoo barakiciyey aan degdeg loo gaarsiin karin kaalmada ay u baahan yihiin. Dadaalo badan oo ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu samaysay kadib, waxaa gargaarka lagu gaarsiiyey shacabka diyaarado helikobteris ah oo la doonayo in dadkan loogu gurmado. Geesta kale, waxaa shacabka ay u sheegeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida in been abuur ay tahay wararka lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in iskuday dil uu ka badbaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, islamarkaana uu dhaawacan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u hadalhayay arrintan, hase ahaatee Cagjar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad deegaanka ayaa waxay iska xaadiriyeen dhinaca deegaanada ay colaadu ka socoto, dadweynahanu ay kusoo barakaceen, islamarkaana waxay doonayaan in ay la qaybsadaan dhibaatada halkaasi ka jirta. Lama oga sida xaaladda dhabta ah ay tahay, inkastoo isgaarsiinta deegaanada qaar la sheegay inay aada u xun tahay. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa gacantiisa u waayey 1000 shilin oo baad ahaan uu uga qaadan lahaa askari ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhibane Nuur Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta uga sheekeeyey dhacdo xanuun badan oo uu ku waayey mid ka mid ah gacmihiisa, taas oo sababtay inuu shaqaysan waayo, noloshana maareyn waayey maadaama hal gacan ay ka maqan tahay. Nuur oo ka mid ah karishbooyada gaadiidka BL-ka Muqdisho ka shaqeeya wuxuu sheegay in gacantiisa ay u go'day 1000 shilin Soomaali ah oo qiimo ahaan aan waxba goyn ama lagu kala iibsan karinba. Askari ka tirsanaa dowladdii 2004-tii, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, ayaa xabad la dhacay Nuur oo xilligaasi karishbooy ka ahaa gaadiid BL ah oo boosteejadiisu ay tahay suuqa Bakaaraha. Wuxuu Nuur sheegay in askariga rasaasta la dhacay uu ka rabay inuu siiyo baad 1000 shilin Soomaali ah, laakiin uu u diiday maadaama ay ahayd mid baad iyo dhac ah, waxayna sababtay in askariga uu si ku talagal ah dhowr xabadood ula dhacay dhibanaha, taasi oo sababtay in gacantiisa uu waayo. Dhibane Nuur ayaa sheegay in xilligaasi uu waayey cadaalad, islamarkaana weli cadaalad uu ka sugayo dowladahan isbedbedelaya midkood. Waxaana aad iyo aad usii batayba haatan dilka, dhaca iyo weliba waxyaabo kale ee farxumeena oo ay geysanayaan askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.